Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waa mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay abaaraha baahsan ee ka jira degmada Lughaya ee ka tirsan gobolkan Awdal.
Waxa weeyaan degmada Lughaya abaaraha ka dhacay waa tii aad aragteen, waa abaare aad u weyn, roobna kama diin. Waxa weeyaan dadka abaartiisa, xoolaha abaartooda ka xun, xoolaha jalkooga. Waxaan lahayn haddii waxoogaa hay-adaha iyo wax laga helo cawsad u iibisaanoo wax xoolaha maanta wax ka daran dadku waxaa la siiyuunbay cunaanoo, ama hay-adu wax uga keento, ama meelaha dadku ogaa dibadaha wax uga yimaadaan, ama gobolkabaha laga caawiyo. Xoolaha wixii nool wax maanta ka liitaa ma jiro. Weliba waxaan odhan lahaa hay-adda maaragtaa abaaraha qaabilsan iyo kaydka raashinka, maanta waxa ugu darani waxa weeye waa jal xoolaad. 10 baabuuroo cawsa haddii la geeyo, jirkaa imiga ma inagu soo wajahan way kaga baxayaan oo way kaga bixi lahaayeen. Halkaa uunbaa maaragtaa ugu sii daran. Dadkuse intii aan u dhawaaqnay waxa weeyaan wuu ladan yahay, hay-adi tagtaa dadkooga wax u geeya ah way ladan yihiin.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxaan weydiiyey su-aal ahayd sida u arko heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World ee ku wajahan dekadda Berbera ee Somaliland.
Haddaad i weydiisayna ka aamusi maayo. Kolley waxyooga wararkaan daawanno waxyooga ugu badan ayay ka mid tahay. Fikirkaygu markaa wuxuu ka qabaa ninka haddii cumaha la qabto oo la yidhaahaa ninowna ha la hadlin, ninka u soo yar gurguurtee u yimaadee yidhaahaa beertaada qayban kuu qodo, adiguna anna qayban qota, ninka yidhaaha abaal buu ku qabayaa. Aad bay ugu fiican tahay Somaliland dekeddaa iyo arrinkeeda iyo sidaa aan u maqlanno. Waxa weeyaan calaf cid waliba wixii Ilaahay ka siiyaa ha ka cunto, waan ku gacan siinanaa, waanan aad iyo aad baan ugu boorrinanaa.
Saamiga bal Etoobiya ay ka heshay, ilaan markii hore dekedan horeba DP World way ugu jirtay, muran kama taagnayn. Muranka hadda waxaa keenay saamiga Etoobiya ka heshay weeyaan. Adigu sideed u aragtaa saamiga Etoobiya laga siiyey dekeda Berbera?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hashu siday u dhacday baa loo qalaa. Siday u dhacday haddii hashaadoo shilisi ay kugu hor dhacdo, ajaluuni u yimaado, jahadana aanad u jeedin karayn, sidaa ay u dhacday uunbaa loo qali. Waan ku raacsanahay.
Ugu dambayntii suldaanka ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland uga digay inaanan gobolka Awdal una doorashada golaha wakiilada una ku geli doonin saamiga uu hadda uu ku leeyahay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Nimankaa reer maxooydayihi aad iyo aad bay maaragtaa iskugu filan yihiin. Waxaa la yidhi nin reer ooga ahaa oo qodaxdu aanay mudi jirinoo sida geeluun ahaabaa dhintaa la yidhi. Wadaadkii maydhayaa yidhi salaadda miyaanu tukan jirin? Waxa islaantiisii baa tidhaahday Ilaahay salaadba ma badina, wixiisaan buu iska wadwadan jiro. Ilaahay salaadba nin gaajoonayuunu inuu salaad tukaday qabtay. Waxa weeyaan Ilaahay kuwa darfaha umaba baahin. Kolkay saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii leeyihiin, madaxweynihii beelaha dhexa yahay, dee waa kuwa sheekada isla helaye foodka ha ku galuun hareeraha waan uga sacabaynanaa una, laakiin annagu kuma gelanna marnaba, dibna waan ka sheegi doonnaa.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.